Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel kastaa joogtiin. Waa saaxiibka Cabdiqaadir Shaba. Haddaa channelka ku socda Shaba Entertainment, subscribe saar, ha sugin bro. Maanta game adagaa jiro, team ka mid dhalinyaro Islii ka timid oo Legends la dhaho iyo team Alahli champion hadda Nakuru qaada ayaa maanta waxay ku dheeli doonaan garoonka Afraha Stadium. Codsigaan dhiibanay laga aqbalay. Marka insha Allah wuxuu ku dhamaada loo arki doona. Waa game aad ayaamahan loo sugaayey, Legends iyo Alahli, Alahli oo Nakuru championska ah. Wixii ciyaartii ku dhamaatay iyo videoda iyo coverageki wuxuu dhanna nala wadaaga, asxaabta meel kastaa joogteen. Ha sugin channelka intuu ka dhamaado. Thank you so much. Asxaabta meel kastaa joogtaan, waa Hekel, kabtan, coach Hekel, kabtankeena odayaasha. Laakiin Hekel, gameka maanta ka waran la dheelaysaan Legends?
Wallahi nio game maanta dhalinyaro oo Nairobi ka imaata marti noo ah, The Legends, ala Legends FC, dhalinyaro aad aan u soo dhaweynay waaye. Marka waxaan rabnaa inaan game la dheelno friendly ah, annagoo ah Nakuru champions iyo ayagoo Nairobi champions saan filaayo. League ayaga xitaa soo dheeleen, laakiin leaguegoodana ma aqaan wuxuu kusoo dhamaaday, laakiin waa team adag, FC Legends. Marka aad aan usoo dhaweynaynaa, game friendly bay marti noogu yihiin, aan ku marti qaadnay Nakuru. Marka waxaan rajaynaynaa game qurux badan inaan dheelno, maadaama ay yihiin talented players intaan ka aqaano, dhalinyaro badan aan ka aqaanaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada akhyaarta. Adigana aadaan kugu mahad celinaya, Shaba, sida wanaagsan aad u tabisid ciyaaraha Nakuru iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Aadaan kugu mahad celinaya. Gamekan mar dhow noo bilaabanaya, farxadaan ku jirnaa, Afraha Stadium gudaheedaan joognaa. Saa u jeedi, jawigu waa degan yahay. Inaan guuleysanana waa rajeynayna insha Allah. Haddiina laga guuleystana waxaan leenahay waa football and well and good.
Waxaan ku weydiin lahaa abaabulka abaabusheena, dadaalkaa samayseen, isku xirkaa samayseen, aad muxuu ahaa wax oo maaragtay waxaa mudantiin, muxuu ahaa Soomaaliga igibi, waxaa mudantiin, muxuu ahaa, sharafaa mudantiin, maadaama dhalinyaro aad ka keenteen, muxuu ahaa, Islii oo game aad la ballanteen maanta ku wada dheelaysaa garoonka Afraha Stadium.
Shaba, saa ogtahay horta banooniga waxa waaye football waa is all about dhalinyarta isdhexgalkooda iyo macnaha walaaltinimada, in dhalinyarta la mideeyo. Dhalinyarta Nairobi ka imaato Soomaalida waa walaalaheen. Haddaan Nakuru imaanana dee game qurux badan aan dheelaynaa. Haddaan xagga ugu tagnana sidoo kale ayagana waxaan ka rajaynaa inay soo dhaweeyaan. Marka de isku macnaha isku dabaridka iyo qabanqaabadana waxay ahayd mid aan ka soo shaqaynay, si fiican baan u soo dhaweynay. Gamekan mar dhow noo bilaaban doonaa insha Allah. Waxay gameka kusoo dhammaadana saan kuu sheegay waa arki doonaa insha Allah.
Waxaan ku rajinaa guulaan ku rajinaa, coach.
Aad.
Eh, huyu cameraman
Unaweza rewind back tuone hizo mavitu.
Haddana waxaan soo qabtay labada legend oo muxuu ahaa team legend oo Isliin noogu yimid, dhalinyaro walaalin Isliin noogu timid, iyo Al Ahli oo hadda championka ah Nakuru liiga hadda la dhigay ku guuleystay. Anigana waxaan rajeynayaa Legends inay iyaga yihiin hataa championka section 3 Madiwa. Marka kusoo dhawo asxaabta, maxaa leedahay gameka maanta iyo abaabulka la abaabulay iyo saa u timaadeen iyo dadka aad u faraxsan yihiin sida lagu soo dhawey, saa u aragtaa Nakuru?
Waa dhownahay, aad iyo aadayna noo soo dhaweeyeen walaalaheena Nakuru. Marka aad shucuurteennana lama soo koobi karo. Marka anagoo ka soconno Nairobi County, Islii, aad iyo aada u faraxsannahay. Marka maxaa rabnaa inay tusaale nagu qaataan walaalaheena kale ee Islii nagala soo baxaan oo xag kusoo dheelaan, mar walba isla dheelno, isku xaafadnahay. Marka aad iyo aad shucuurteena lama soo koobi karo, aad iyo aada u faraxsannahay, walaalaheenana aad iyo aad noo soo dhaweeyeen.
Maadaama hadda gameka nafta lagu dheelay garoonka ugu weyn Nakuru, Afraha Stadium, see u aragtaa garoonka Afraha Stadium?
Wallaahi maana filaynin inaa garoonka ku dheeleyno. Hadda ka hore hal mar ku dheelin, but maanta haddana markeena labaad maana filaynin kooxda aa ballansan inay inta ku dheelaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay garoonka weyne Nakuru Afraha Stadium inaan ku dheelno.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan coachka waxaan hadda u gudbayaa Haykal. Haykal, ka waran gameka maanta iyo siduu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, adiga iyo walaalkay coachka Legends. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka ku xiran Shaba Entertainment Channel. Waxaan leeyahay la socda, game qurux badan baa maanta dheelnay, maasha Allah. Waxaan horta runtii aad ugu mahad celinayaa Legends FC oo team aad u qurux badan ah, team player, very talented players ay ku jiraan, oo game qurux badan nala dheelay, si sharaf lena aan Nakuru ugu soo dhaweynay, ayagana si sharaf leh noo aqbalay inay noo imaadaan. Waxaana leeyahay dee banooni fiican baa dheelnay, ayagana waxaan ka rajeynayna inaan xagga mar labaad ugu tagno insha Allah, oo sidaas si lamid ay noo soo dhaweeyaan. Banoonigana saa Shaba og tahay waa isdhexgalka bulshada. Walaalahan sida fiican macnaha ay nooga aqbaleen inuu team ku aqbalo macnaha all the way from Nairobi oo adina Nakuru home kugu imaado, runtii sharaf gooni ay noo tahay. Ayagana waxaan leenahay aad u mahadsantihiin coachkayga iyo playerintiisa. Waxaan leeyahay sharaf baa mudan tihiin, annagana kolley waa inay imaan doonaa insha Allah.
Waan soo dhaweynayna.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maadaama ma laga yaabaa inaa iyagana aadaan oo maarata game friendly match, maadaama hadda Nakuru nagu yimaadaan, inaa Islii tagtaan la soo dhiishaan?
Haa, runtii qorshahay noogu jirtaa mar dhow aanan fogeyn. Hadda liigaa soo socda, liiga haddaan ka qayb galno, wixii liigaas haddii saa ogtahay annaga champions aan nahay, liigii hadda soo dhammaaday tournamentiga annaga soo qaadnay, kan dambe hadda la bilaaban rabna haddaan qaadnay, haddaan qaadi weynaba, waxaa noo ballansan inaan walaalahan Legends xagga ugu tagno, FC Legends oo runtii team weyn ah saan aan taariikhda ku hayo oo Islii ka dhisan macnaha section 3. Marka waxaan leeyahay waa u tegi doonaa waqti aan fogeyn.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, maadaama labada tiim ay wada dheeleen, waxaa aragteen ciyaartoy oo talent leh oo future u baahan inay ka dheelaan, inay waddanka ka dheelaan ama meelo kale ay ka dheelaan ama idinka inaa xushaan oo kooxaha kale, koontida kale aadaan. Soo aragtaa ciyaartooydan future kale oo labada kooxba?
Runtii Shaba aad u mahadsan tahay. Labada tiimba waxaa ku jiray player aad u fiican oo macnaha banoonigooda iyo talentkay leeyihiin iyo khibradda professional ahaan u dheelayay. Ayagana dad hadda waxaana daawanaya marti ah, saa ogeydba, oo nimanka.
Countiga Nakuru ugu weyn sportskana daawanayay. Marka waxaa jira some few players we mention out oo aan rabnay inaan insha Allah labada tiimba aan ka qaadano haddii la yidhaahdo.
Inaa xushaan oo maaragtay matalan, taasna waxay noqonaysaa guul oo maaragtay labada koox soo hayatay. See u aragtaa haddii ciyaartoyda ka mid a kooxda kale la xulo oo iyagana maaragtay friendly match meelo kale ay ka dheelaan?
Waa soo dhaweyneynaa ciyaartooyda naftirkeeda inay meelo kale ka dheelaan oo la doorto. Anaga xataa sharaf bay noo tahay ciyaartooy aan soo saarnay inay meel kale ka dheelaan oo countiyaal kale laga doorto oo Nairobi ka baxsan. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa.
Waa mahadsantihiin maadaama naga aqbashay inaan wareysano. Channelka daawanaysa waa Shabi Entertainment, channelka cusub.
Waxaan gooni ugu mahad celinayaa tiimka iyo maamulka FC Legends oo naga aqbalay inay home nagu soo booqdaan. Sidaas la midna waxaan leenahay keep forward, insha Allah annagana waa imaan doonaa. Dee ayagana waxaan dareemayaa inay home joogaan oo maadaama ay minanka minankood le waan leenahay soo dhawaada.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha Legends.
Legends meel baa joogtaan.
Rag soo ciyaaray oo ciyaaraha ka fariistay, ciyaartooyda yar oo soo socdo, kulli waan salaamina all Legends. Asxaabta meel walba intii maqan, waxaa laga yaabaa dad qaar shaqeeya ka soo tagteen, inta xaafadda lagu soo tegey, inta waqtigii maaragtay heli waayey, kulli waa salaamantiin. Legends, all Legends, waa salaamantiin.
Maxay nagala socon karaan FC Legends IG Instagram-ka, meeshaas waa meeshuun.
Shaashadan soo dhigi doonaa insha Allah.
Waa ku mahadsantaha, bro. Maadaama naga qasbeen. Hay coach.
Sawa coaches.
Hay.
Hay, bro. Strong.